Okay, goobtan quruxda badan leh eed arkaysaan ee xafladda aad arkaysaan ka dhacayso waa hoteelka Molle oo maxay ahayd toley loogu talagalay aroosyada kala kacsan. Waxaan leenahay hala ogaado.
Halkani waa Molle Venue. Waxaa ka dhacaya caawa bandhigga buugga Wehel Jacayl, buuggan oo loogu talagalay lamaanayaasha. Haddaanu nahay bahweynta iyo maamulka iyo shaqaalaha Molle Venue, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Bulshada guud ahaan, xafladaha jacaylka, xafladaha aroosyada, meherada, xafladaha romantiga, wax walba waxaad ka helaysaan Molle Venue, hoyga jacaylka.
Caawa waxaan joognaa goobtan ku sugan waxaa weeyaan Molle, waa hoteelka intan dambe aad moodid magaalada haysto.
Halkani waa Mola Hotel, waa mid ka mid a hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Caawa waxaa lagu soo bandhigaya oo ka dhacaya munaasabadda bandhigga Wehel Jacayl. Waxa uu kulmiyey boqolaal dhalinyaro ah oo iyagu isaga kala yimi xaafadaha iyo kooniyaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa, qaarna ay ka yimaadeen meel ka baxsan Somaliland. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo guud ahaan bulshada Somaliland, Molo Hotel mar walba waxa uu taagan yahay inuu bulshada ka haqabtiro munaasabadaha bilan ee noocan oo kale ah, haddii ay noqoto aroosyada, xafladaha, bandhigyada sidan oo kale ee buwaagta lagu soo bandhigo. Mar walba ku xidhnaada hodheelkeena.